Salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hagaag, Ramadaan kariim. Waayah, calaynaa wacalayk. Waayah, maanta bishu waa 8, waa Sabti, waa 3:25 PM hadday kaaga ronta. Farsamada waxay jooga Injineer Tahliila ku mashquulsan kaamirada, isweydaartooyinka xadhkaha, xididada cinjirka iyo saxambaaratada, qaybiyaha, bogsiyaha iyo beekhaamiyaha, islamarkaana aada u duraamanaya doolilamoodiya faradaalyaha si awaamiir kala duwan u siiyo kaydiyaha, ismuujayaasha, caburyaha iyo codnaaxiyaasha. Hagaag, kasoo gudub. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo. Waa Amiin Saxane Haaraan Abwaandhiirane. Hagaag, Rabadaan ilmadayaalo, waxaan lahaa iska aamus shab, laakiin dawaca oo qaniinaysa dee ka aamusnaan maayeen madaxya. Iyagu mashacaan bay ku jiraan. War kuwaanu ka ammaan la'nahay kan le waa Rabadaanow, iyagu mashacaan bay ku jiraan. War somaad garan maxaa looga addimay? Waayahay, hagaag, dhowr qodob baan ka hadlayaa. Horta marka u horreysa waxaan u sheegayaa Ilaahay idamkii waraysigii u bixiyey President Asayid Axmed Maxamed Islaan dhowaan inuu cir iyo dhulba gilgilay. Haddaad xaq ku hadashana, geesiga xaq ku hadla ee isku kalsoon, tawakal calallaahina yidhaahdaa, hadalku ku hadlaana saa unbuu noqonayaa Ilaahay idamkiisa. Hagaag, waayahay, dhowr qodob baan haddaba ilmaada riyaalo u soo galay bil Rabadaan iyadoy tahay oo aan ogahay. Dhowr qodob baan u soo galay Jubbaland oo horta dawaca cunayso Rabadaan kasta haddii lagu jira kama aamusi karo. Waayahay, qoladaa Iidoor waxaan leeyahay ee barakacayaasha ah ee baarlamaanka ku jira, sida islaanta la yidhaahda Gefsan, anu magac kale ma aqaan, Gefsan baanu aqaan. Gefsan habartaa waxaan leeyahay waa landless, waa habar dhul la'aana. Arrimaha Jubbaland maxaa ka galay? Abti, abti, waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi ilmuhu wuu ku ciyaaraa naasaha hooyadii, laakiin xiniinyaha aabihii kuma ciyaaro. Waxaan adiga ciyaar ciyaar buu kuleeyahay, adaan dhul lahayne Gefsanay, 20 wiil oon adeeru ahay baa bil walba dirayskooda lagu aasaa iyagoo kabahooda buudkaa qaba. Marka halkaa ka joog baan ku yidhi, gacanlow ka joog meelaha gacanta waalaysay, haddii kale adunba ugu iyo gabayga aashaada buud. Waayahay, Gefson iyo qolada barakacayaasha ah waxaan leeyahay, ma doonaya inaan ku kalax tago. Birimagaydaan dhiitiin marti iska IDP saa tihiin oo baarlamaanka ka mid ah. Ha, waa xayn baarlamaanka ka mid ahoo IDP sa oon dhul lahayn, barakacayaal ah. Marka waxaan Gefsan leeyahay, Gefsanay, arrimaha Jubbaland dib uga joogso. Maa dakhalag, maa dakhalag, maxaa kaa galay? Gefsan maan la hadlayaa, habarta layaa Gefsan ee Hargeysa ka soo jeeda. Oradaa Hargeysa waxaa doonta ka dheh. Kaaga darane, waxaaba midiyaha ku arkayay iyadoo leh Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan. Dameertu buu yidhi geela hadrise ta dambayba kaga dartay. Habarta layaa Gefsan maan la hadlayaa. Haa, waa yahay. Wuxuu yidhi xigmad weeye Qur-aanku iyo xaamiim caynsiin qaaf yaa badana. Xildhibaan anbaqayniyo Xasan Geesisana tuug xasaano la siiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud, wuu ku xaalufiyaa.